Wahagaag, haddii aanu halkaasi uga nimaadno heestaasi, Muqdisho aynu ku hormare. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafaadka ka taagan madaxda u sarreysa dalka, isagoona dabcan ku dhiirigeliyay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada in la qabto doorasho loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiintuba ay ku wada qanacsan yihiin, taasi oo uu sheegay inay horseedi karto in laga baxo dabcan ama hore loogu sii socdo dowladnimada Soomaaliyeed oo sanadihii u dambeysayba qori isu dhiib ahayd, sidoo kalena la rajeynayo in sanadba sanad ka dambeysa meeshii ay taagneyd hore looga sii ambaqaadayo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan waxa uu tilmaamay in doorasho daahfuran ay dabcan tahay waxa keliya ay maanta Soomaaliya u baahan tahay. Sidoo kalena wuxuu ku dhawaaqay ama uu baaq ugu baaqay in laga gudbo dhammaan dabcan khilaafaadka hareeyey siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya, si guudna loogu dareero doorashooyin lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynaha ayaa dabcan waxa uu sheegay in la barbar istaago mas-uuliyiinta ku howlan dardargelinta iyo qabashada doorashooyinka, iyadoona guud ahaanba deegaanada Soomaalida ama sidoo kale maamul goboleeda Soomaaliyeedba laga dareemayo dhaqdhaqaaqa doorashooyinka, kuwaasoo dhowaan lagu heshiiyey jadwal ilaa iyo 45 maalmood ama 40 maalmood ku siman in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada dhammaantood ayaa waxa ay soo saareen kuraasyo kala duwan, iyagoo ka jawaabaya heshiisyadii dabcan lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Galmudug ayaa ugu tiro badnayd oo ilaa iyo 20 kursi soo magacowday in dhowaan ay ka dhici doonto magaalada caasimadda oo ah gobolkaasi ee Dhuusamareeb. Sidoo kale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyaguna dhankooda kuraas kala duwan oo golaha shacabka soo saaray. Haddaba shirka saxaafadeedka uu qabtay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya uga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaalka dalka Soomaaliyana, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta jirtaahi waxay kasoo bilaabatay Carta. Carta kadibna waad garanaysaan muxuu ahay, 2 sano mandate markuu dhammaaday, Eldoret, Embagathi, Jowhar, Baydhabo, kabacdi Xamar. 2012-kii ayaa kumeelgaarnimadii ay soo dhammaatay oo lasoo koobo, dalku uu yeeshay dowlad aan kumeelgaar ahayn. Intaas intii ka horeysay muddo 12 sanaa dadkii soo shaqaynayay xilligii kumeelgaarnimada howl adag, duruufo adag ay kusoo shaqeeyeen, wax badan ay soo qabteen oo soo gaarsiiyey 12-kii. Ma dhici lahayn 12-ka in kumeelgaarnimada laga baxo haddii aan lasoo qaba lahayn shaqadii faraha badnayd ee 12-kaa sano lasoo qabtay. Intii soo qabatoo dhan ay kusoo dadaasho, qof walba maalinteeda intii dadaal uga habbooneed iyo uga aadaneed ay soo qabatay. 12-kii kumeelgaarnimadii markii laga baxayna, dowlad rasmi ah oo markaasi ay dhismayaan tiirarkeedii iyo maxaanku irahday aasaasayaasheedii ayaan helnay. Waxaan ku noqonay beesha caalamka sida dowlad caadi ah. Waxaan ku noqonay hay-adihii caalamiga ahaayoo dhan. Waxaan ku noqonay sistamyada caalamiga ah ee dhaqaalaha iyo maxaanku raha siyaasadda iyo maxaanku rahday wax walba laysaga wareysanayay oo Soomaaliya ay qayb dib uga noqotay muddo dheer ka bacdi. Intaas waxaana u sababay inaan ku noqono horumarka aan samaynayni. Haddii aanan horumar samayn lahayn, kumaanaan noqon lahayn, nooma suurtogeli lahayn inaan ku noqono. Dabcan beesha caalamka aad iyo aad ayay door garab istaaga oo cad uga qaadatay: dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, Midowda Yurub, dowladaha Afrikaanka ah, Jaamacadda Carabta, Muslim, dhammaan caalamku nooma kala harin, waa nala garab istaagay. Suurtagal ma noqon lahayn haddii aan nala garab istaagi lahayn inaan sistamka dhaqaalaha adduunka dib ugu noqono oo aan IMF-ta la macaamilno oo aan World Bank la macaamilno oo Cotonou Agreement la macaamilno. Si cad ayaa naloo garab istaagay. Ka soo baxa shuruudaha loo baahan yahay keliya haddii nala dhihi lahay, maanaan ka soo baxnayn. In bangigeenu shaqeeyo, wasaaraddeena maaliyadda shaqeyso, swift code yeelano, electronic transfer yeelano, adduunyada ay nala macaamishahay, waxa u sababahay sidaa naloo kaalmeeyey iyo dadaalkii gudaha dadka Soomaalida ay sameeyeen. Intaa kadib 2017-kii doorasho kala dhacday. Marka laga yimaado 2012-kii dalka isagoo kumeelgaar ka soo baxay ayaa dowladdii 2012-kii oo aniga aan odaga ka ahaa ay timiday. Waxaan ka tegay dalka isigoo degan ilaa xaddi aasaaskii dimuqraadiyadda ay meel taallo, ilaa xadda Soomaalida waxaa la yidhaha isma xukumi karto, inaan isxukumi karno muujinay, dib u heshiisiin samaynay, Dalka dastuurka wuxuu ku qornay dhaqan dimuqraadiyad maxaa u horeeyo? Dastuurka ku dhaqankiisa u horeeya. Inaan dalkii dowlad goboleedyadii la aasaasay, la dhisay, la wixii wax qurxoon oo wax walba u dhan yihiin oo xoog badan ma jirin, laakiin wax bilaaw ah oo cunugaan dhalan ma dhaamiyaa Soomaalidu dhihi jirtee, markii xilli oo la gaarsiiyo wiilka inuu dhaamiyo ayaan soo gaarsiinay. Amniga dalka asigoo laga soo shaqeeyey, dadaal badan loo soo galay, dhimasho iyo dhaawac badan dad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo qalabka sidaa ay rag badan kusoo dhinteen, ciidamada muxuu ahay walaalaheen Afrikaanka ah ay dad badan uga soo dhinteen, Shabaab caasimadda laga saaray, dib loo riixay, ayaa haddana degmooyin kaloo fara badan Shabaab laga sii saaray oo dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecadahooda iyo waxooda xoogaa intii hore ay soo dhaantay, laakiin in badanna ay dhineed. Intaa kadib muxuu ahay meeshaas una inay kasii haran qaado. Annagu markii 2017 waxaan ka tagnay dowlad sidaas ah, degan, dadku ilaa xaddi kalsoonida dowladnimada lagu qaba ay soo noqotay, dhexdooda ay muxuu ahay heshiis yihiin, waxay wada leeyihiin oo ka dhexeeyo oo ay wada samaysteen oo ay wada ilaashadaan ay u meel yaalaan ayaan ka tagnay. Waxaan ka tagnay nidaam degan oo aan u dhignay in 2020 doorashadan muxuu ahaay 4.5-ta ah ee qabaliga ah looga gudbo oo loo gudbo doorasho maxaanku irahdaa national oo qof iyo cod ah, iyo in nidaamka federaalka ee caasimadaha Xamar caasimadda jamhuuriyadda laga qaado ee magaalo madaxyada dowlad goboleedyada la geeyo, hoos loo dejiyo oo dadka Soomaaliyeed xukun. Ujeedadu intaasay ahayd. Federaalka ujeedadiisa ugu weyn waxay dadka in loo dhoweeyo xukunka, in gobolada caasimada dowlad goboleedyada caasimadooda laga qaado ee degmooyinka la geeyo oo dadka xukunka loo dhoweeyo oo ay dadkooda doortaan oo ay maxaanku irahdaa isu talyaanay ahayd. Mahadee ka gaartaan leeyahay, waa ku hambalyaynayaa tijaabada yarta ah ee dowlad goboleedka Puntland ay samaysay. Waxaan leeyahay waa arrin ididiila leh, waa mithaal, waa wax mustaqbalka dambe looga daysan karo, guulaheeda iyo ciladaheedaba laga faa'iidaysan karo. Doorashada maanta taagan markaan u imaado, waddadaas dheeraan soo marnay oo aad iyo aad u dhibka badanne. Maanta doorashada taagan waxaan u baahannahay waa wanaag, waa guul, in hore loo socdo. Haddii shalay ay lugta nagaga xirnaato oo shalay waa la ifiiri, maalin hebel waa tii raadiya saan liiga yiri, maalin hebel waa tii statementiga noocaana xagga laga soo saaray, maalin hebel waa tii xabadda laygu riday, maalin hebel waa tii jidka inaan maro la ii diiday, maalin hebel waa tii maxaan ku irahdaye baraha bulshada laygu ceebeeyey, laygu caayey, laygu dulmiyey, la iga been sheegay. Haddaan joogno shalan joogaynaa, maantaana dhaafay, maanta haddana shalay noqonay, berri haddana shalay noqonay, dad shalay la noolaan noqonayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, anigoo ah oday waaye arag ah, siyaasaddana waaye arag u ah, arrimaha bulshadana waaye arag u ah, shalay inaan ka nimaado oo maanta intaan nimaado berri aan.
Waagaakaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo dalka Soomaaliya, isagoona ka hadlaya arrimaha la xiriira doorashooyinka golaha shacabka. Mas-uuliyiinta Soomaalida dabcan ugu sarreysana ugu baaqiyey in laga miro dhaliyo jadwalkii doorasho ee dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu heshiiyey, si loo gaaro loogana dhabeeyo hadafka dabcan dadka Soomaaliyeed ee ah inay helaan dowladnimo tisqaada, horena dabcan loogu socdo, wixii khilaafaadana laga hormariyo dabcan shaqada guud ee loo hayo qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dabcan waxa uu ku celceliyey in la taageero mas-uuliyiinta ku howlan doorashooyinka dalka si ay ugu dhiiradaan inay soo gabagabeeyaan kuraasta golaha shacabka ee taalla deegaanada ay maamulaan, sifo iyo sidoo kalena ay u soo saaraan shakhsiyaad dalka iyo dadka Soomaaliyeedba u ah horseed, doorashadana ay u noqoto mid lagu wada qanacsan yahay oo dabcan siyaasiyiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo, shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa hadda xilka hayaaba ay yihiin mid ay dabcan dhammaantood ku wada qanacsan yihiin. Cajrus, xilligan Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogyahay in horeyba dee looga wada hadlay jadwaladii iyo wixii soo baxay, hadalkiisan dug soo aadaya?
Walaahi Mogo, wuxuu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo dareen doorasho uu jiro, oo aada moodo in hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida dhowaan un ay ka heshiiyeen xanaanka iyo sidoo kale dabcan howlaha doorashada. Marka si guud Xasan waxa uu uga hadlay sooyaalka dowladnimo ee burburkii ilaa dabcan Carto laga soo bilaabay ilaa iyo maanta, dabcan marinada loo soo maray meesha la joogo, iyo in uu dabcan iftiiminayo in waxaasoo dhan ay fure u tahay doorasho Waqtigeeda ku dhacda, heshiis lagu yahay, ciddii la doortana si dimuqraadi xukunka loogu wareejiyo, ciddii dabcan calafkeeda weysana ay tahay inay la shaqeyso ciddii la doortay. Marka wuxuu leeyahay doorashadu waa dawey u tahay dhammaan boogaha jira oo ilaa iyo burburkii ilaa iyo maantan aan rabno inaan daweyno. Marka sidoo kale wuxuu bogaadiyey, wuxuu leeyahay nidaamka federaalku ujeedada ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in caasimadda Muqdisho laga qaado ee dabcan dowladnimada oo la daadajiyo oo gobolada la geeyo oo magaalooyinka la geeyo oo tuulooyinka la geeyo, si bal loo faafiyo ama loo baahiyo nidaamka dowlad wanaagga. Wuxuu bogaadiyey sidoo kale dabcan Puntland oo sanadkii lasoo dhaafay qabatay markii ugu horreysay sidii loo asaasayba doorasho qof iyo coda oo deegaanada qaar ka mid a goboladaas ah. Marka wuxuu dhahay waa bilow wanaagsan, rajo gelinaysaa in gobolada kalena ay qaban karaan. Marka Xasan waxaad moodaa inuu ka hadlayo in wax allaale wixii shalay tegay aan dib diiwaanka loogu soo celin, ay tahay bal wax kale cusub.
Aad iyo aad. Dabcan hadaladiisana waxaaba ka mid ahaaba haddii aynu wixii shalay dhacay isku haysano, waxa maantana uu naga tegayaa, waxa berrina ma qaban doono, gebi ahaanteenna waxaan noqon doonaa buu yidhi dad shalayta uun ku noolo, dabcan aan hore socodba lahayn.